Waa kuma ganacsadaha u dhashay Canfarta ee diidan nabadda gobolka? Kani waa Case Maxamed, maalqabeen u dhashay qowmiyadda Canfarta, sidoo kalena ka mid ah saamileyda ugu sarreysa ee iska leh waxna ka soo saara cusbada gobolkaasi Canfarta oo Itoobiya inta badan loo iibgeeyo. Case waxa uu kaalin weyn ka qaadanayay dagaalka gobolka muddada dheer socday, isagoo muruq, maal iyo maskaxba ku bixinayay sidii loo xasuuqi lahaa Soomaalida galbeedka City, islamarkaana looga barakicin lahaa dhulkooda. Mararka qaybtiisna iska xaadirin jiray furmaha dagaalka si uu dhiirigeliyey ciidamadiisa. Waxa uu sidoo kale aad u taageeraa oo hub, saad iyo dhaqaalaba u siiya jamhadda Guguma ee Canfartu, waana ganacsado u muuqda inuu macaash badani ka raadinayo daadinta dhiigga muwaadiniinta. Haddii nabad yar uu dareemana moodayo inuu ganacsigiisa aanu wax faa'iide ahba u dhaleynin sida muuqata. Waxayna askar ka tirsan jamhadda Guguma ee sida weyn uga dagaalamaysay galbeedka City ayuu keenay mid ka mid a magaalooyinka ay Canfartu haystaan, gaar ahaana degmada Cadeyti, halkaasoo ay dhaqdhaqaaqyo hor leh ka bilaabeen ciidankaasi. Ciidamadan cusub ee uu Case la yimid furumaha ayaa loo arkaa kuwo u diyaargaroobaya dagaal hor leh iyo weeraro gaadma ah oo ay ku soo qaadaan Soomaalida gobolka, kuwaasoo u muuqda kuwo lagu muday cirbad suuxisa ah oo dabcan lagu seexiyey heshiiskii lagu gaaray Addis Ababa. Xogaha aan ka helayna Cadeyti oo ciidamadani cusub ay soo gaareen ayaa sheegaya in xitaa ay diideen baaqiyo ka yimid dhanka maamulkooda iyo federaalka, kana dhagaadeegeen. Dagaal oogahan maalqabeenka ah ayaa inta badan qayb ka ah ragga wax ka abaabulayay dagaalka gobolka, in badanna maalgeliyey sidii uu dhiigga Soomaalida u daadin lahaa. Dhalinyaro badan oo Canfareedna ka soo arooriyey Eritreya iyo Jabuuti, kuwaasoo tababaro ku qaadanaya gobolkaasi Canfarta. Isaga iyo iskaashitooyin kale oo Canfareed una badan ganacsato waxa ay si guud isugu bahaysteen sidii ay dhulka Soomaalida galbeedka City u qaadan lahaayeen, xoogna uga kicin lahaayeen, halka maamulka deegaankooduna ay ku taageeraan wixii hanti ay awoodi karaan oo ay dagaalka uga qayb qaadanayeen. Case haddii la barbar dhigo Soomaalida galbeedka City ee ganacsiyada ku leh ee dalkaasi Itoobiya iyo gudaha deegaankaba, 10 jibaar waxaa badan Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi City oo ka hanti badan, balse aan lahayn dhiiranaanta uu dhiiran yahay ee uu maalkiisaas tirada badan ugu horreeya Canfarta, halka iyagu ay la baqaylayaan in hal wiil ay u iibiyaan hal khasnad oo uu ku difaaco gobolkiisa. Iskaba dhaaf inay isku dubaridaan oo ay si guud u kafaalo qaadaan daryeelka dhallinyarada difaaciisa gobolka. Waase geesinimo iyo garasho isdheer yihiin. Wararka kale aan ka helayno Cadeyta ayaa sheegaya in wafdi ka socday federaalka ay kula shireen labadii maalmood ee ugu dambeeyey gudaha degmadaasi maamulka Canfarta oo lagu amray in ciidankooda ay dib u soo celiyaan, halka ciidamadiina ay diideen inay dib uga soo noqdaan fadhiisimahooda, halka Soomaalida intooda badan dib looga kiciyey oo laga raray goobihii ay horey u fadhiyeen. Maamulka Samara ayaa sidoo kale bilaabay baadigoobka dhallinyaro qorata ciidanka Canfarta. Booliiska deegaanka Canfarta ayaa yaboohinayay dhallinyaro isqorta oo ka mid noqota booliiska deegaankaasi. Dabcan waxay tani ku tusaysaa jabka Canfarta ka gaaray galbeedka City iyo sida ay ciidankoodu ugu marteen galbeedka iyo sida ay hadda u tabaabushaysanayaan oo ay ugu jiraan diyaargarow dagaal, halka Soomaalidu u muuqato kuwa markaani isdhigtay oo xitaa ciidamadii ku sugnaa furumaha iyagoon lagu abaalmarin gurihii ay soo hoyeen saraakiishooda qaarkood lagu bilaabay beegsi iyo xarig. Inkastoo aan warbixinno xiga ka samayn doonno dhowr sargaal oo ka mid a saraakiishii guulaha waaweynaa ka keenay dagaalka galbeedka City ayuu Jenaraal Gafaadhe ku hubsaday xabsiga, halka kuwo kalena ay ka carareen gobolka markii looga yeeray Jigjiga kana war heleen shirqoolka xarigooda. Saraakiishan xirxiran ayaa sugaysay abaalmarino iyo dhiirigelin, balse filan waa ayay ku noqotay waxa ku dhacay ee loogu beddelay gulihii soo degdegay ay ka gaareen galbeedka City. Wixii ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.